Aan joogno waa gegada diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada London ee loo yaqaano Heathrow Airport. Waxaa halkan maanta ka ambabaxaya magaalada London Dr. Xuseen Sheekh Axmed Kadare oo ka qayb galay barnaamijkii sanad guuradii 40aad ee afka Soomaaliga, xuskii lagu sameeyey magaalada London. Sida aad arkaysaan, waxaa sagootinaya qaybaha bulshada Soomaalidu ay ka kooban tahay. Qoraa, waxaa suurtagal noo noqotay inaan inta uusan ka ambabixin magaalada London waraysi gaara la yeelano Dr. Xuseen Sheekh Axmed Kadare, sida uu u arko qaybaha bulshada Soomaalida ee ku soo dhoweeyey haddana kusii sagootinaya magaalada London. Waxaad ka ambabaxaysaa magaalada London, waxaad u socotaa magaalada Muqdisho. Maxaad fariina oo aad kaga tegaysaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalalka reer galbeedka, gaar ahaan dalka Ingiriiska?
Waxaan uga tegayaa inay iskaashadaan, carruurtoodana xanaaneeyaan, af Soomaaligana baraan, waddankiina nabadaa ka jirta, dib u dhisna waa ka bilaabanayaa, inaysan u daymo la'aanoo yimaadaan. Anigana intii aan joogay sidii ixtiraamka laheed oo la isoo dhoweeyey waa uga mahad celinaya. Waxaan jeclahay sidii qiimaha laheed intaan joogay lay karaameeyey oo u soo xiisi doonaa. Hadda kadibna inaan ka maqnaa karo u malaymaayo, waa imaan doonaa. Waana haddii Alla idmahayo sida intii aan joogay la ii soo dhoweeyey ayaa isoo jiidanaysa. Dadka meeshaan joogana waa dad xilkasa, waana haddii Alla idmahayo u ducaynayaa in Ilaahay wixii sharax ka nabadgeliyo.
Waxaad halkan u joogtaan inaad ku ambabixisaan Dr. Xuseen Sheekh Axmed Kadare. Dardaaran aad farayso dadka Soomaalida ee ku dhaqan gudaha Soomaaliya ma jiraan?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Awalan, magacaygu waxaa la yidhaahdaa Axmed Matote. Waxaan ahay dadka aqoonyaanka ee ku nool magaalada London muddo dheer. Maca daalika, aniga waxaan aad ugu faraxsanahay aniga oo la kulmay maanta aan qod ka sii dhowaynayo ninkii ugu dambeeyey ee guddiga af Soomaaliga ah ee shanta qofood ahaa ee ugu dambeeyey ee maanta nool, inaan nasiib u yeelanno inaan ku sii sagootino magaalada London, Heathrow Airport. Waxaan leenahay dadka Xamar degan, walaalayaal, oo qurba waa ku daalnay, please walaalooba, ummadda Soomaaliyeedna ha laysku dumo, Soomaalina mid ha laga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa mahad gaara noo ah inaan maanta ka qayb galno gootintii Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare. Waxaana rajaynaynaa marar kale inaan isku aan kulmi doono waddankeena hooyo. Marka waxaan leenahay safar salaamo, Ilaahayna si nabad ha kuu geeyo waddankaaga hooyo.
Asalaamu calaykum. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo sagootinta Xuseen Sheekh Axmed Kadare. Waxaan shalay nabadna kusoo dhaweeyey, maantana garoonka diyaaradda aan kusii sagootinayo. Muqdishona aan isu wada raaci doono haddii Alla yidhaahdo. Weli barwaaqa u rajaynayaa iyo safar wanaagsan kulligeynaba.